الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، وجعل الآخرة دار ثواب وجزاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. يا أيها الأحبة، هذا موضوع هو أن هذه الأمة مؤلفة في درجة الأولى من البيوت، فإذا صلحت البيوت صلحت الأمة. وقد يكون البيت المسلم أخضر موضوع يعالج، لأنه إذا فسد البيت فسد المجتمع وتخلى، وإذا صلح البيت صلح المجتمع. البيت هي نعمة، أي بيت صغيرا كان أو كبيرا. معك مفتاح بيت تأوي إليه، ترتاح فيه، تؤدي فرائضك فيه، فأنت بخير. وقال الله تعالى: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. قال ابن كثير: بذكر الله تعالى وبعبادة نعمته عليهم مما جعل لهم من البيوت التي هي سكن يؤاوون إليها ويستترون بها وينتفعون بها من سائر الوجوه. فالبيت سترة للمرأة وصون لها وحفظ لها من عقوبات الله عز وجل في أهل الكتاب. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، الآية. وقال الله تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله سائل كل راع عما استرعاه، أحفظ ذلك أم ضيع، حتى يسأل الرجل عن أهل بيته. وقال أمير الشعراء: ليس اليتيم من انتهى أبواه من هم الحياة وخلفاه ذليلا، إن اليتيم الذي تلقى له أما تخلت أو أبا مشغولا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaalaa dharaaraha inagu soo aadan aynu qaadan doonaa islaaxulbuyuut, in guryaha la hagaajiyo oo la wanaajiyo. Waayo walaalayaal, guryaheennii maanta waxay marayaan xaalad aad iyo aad u daran. Guryuhu waa haddii lagu guulaysto oo aynu ilaalinno oo aynu tarbiyada ugu dadaalno ubadkeenna, midho fara badan oo ina farxad geliya oo aad iyo aad aynugu faraxno ayaa inoo soo baxaya. Walaalayaal, xikmadda xeesha dheer leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaa ka mid ah: wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Alla waxa uu leeyahay, waxa laydin siiyey dad yahow oo uu Alla idinku nasteexsiiyey oo uu Alla bimacnaa idinku talagalay inaad ku raaxaysataan Guryihiinnii Allah wuxuu ka dhigay sakan iyo meel aad ku nasato, tacabkii iyo dhibtii faraha badnaana kaa baabi'iya. Walaalayaal, gurigu waa nicmo uu Alla ku siiyey, la doonaya inaad dabrato oo aad ilaashato. Waxa maanta dareemi karaa ninka aan guriga lahayn ee doobka ah ayaa dareemi kara nimcada uu leeyahay gurigu. Waayo walaalayaal, gurigu waa meelaha lagu nasto, qofku ku raaxaysto, kula kulmo ehelkiisa iyo xididkiisa iyo xigtidiisa, intaba halkuu kula kulmaa waa gurigiisa weeye. Walaalayaal, sidoo kale gurigu wuxuu kuu yahay, uu dumarka u yahay meel ay ku nastaan oo ay ku asturnoodaan oo cawradooda ay bimacnaa gabbaad iyo gabbasho ay uga dhigtaan. Alla waxa uu leeyahay isagoo dumarka la hadlaya: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarow, ku nagaada oo jooga oo haysta guryihiinna. Sidoo kale sida reer galbeedku isku qurxiyaanana ha isku qurxinina, siday Alle iyo rasuulkiisuba ay raalli ka yihiin isku qurxiyo ula imaada. Waxaa la yidhaahdaa gabadha muslimadda ah laba xijaab bay leedahay. Xijaabka koowaad ee la doonaya inay ku asturnaato ee ilaashataa waxa weeye waa xijaabulbuyuut, inay gurigeeda joogto ay ku asturnaato ayaa la doonayaa. Xijaabka kale soo raacaana waa alxijaab asharciy. Walaalayaal, Allah wuxuu bimacnaa ku dhaleeceeyey oo uu ka saxay reerkii la odhan jiray kufaaru Quraysh oo ahaa dul innaga inaga horreeyey. Waxay samayn jireen guryaha markay soo gelayaan, may samayn jirin guriga inay ka idan qaataan soo gelidday guriga soo gelayaan. Way soo geli jireen uun, markay guriga bartamihiisa marayaan ayuunbay odhan jireen yaa jooga, sidaynu maanta u badannay. Alla uu saxayaa, uu hagaajinayaa, sida wanaagsan ayuu Alla tilmaamaya. Waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. War dadkii iimaanka laga helayow, ha gelina guryaha. Haddii aad galaysaan guri, idan qaata oo waxaad tidhaahdaa ma soo galaa. Idan baa la doonayaa guri markaad galayso inaad ku gasho. Wa tusallimuu calaa ahliha. Tallaabada kale labaadee laga rabaana inaad salaanto dadkaad guriga ugu gashay. Salaan baa laga rabaa, laakiin la dooni maayo guriga intaad dhex gasho wixii meesha ku daadsanna isha intaad ku dhufato aad tidhaahdo yaa jooga, amba iska warrama, amba saaka maxaa ku barideen. La dooni maayo. Waxaa ka qiimo badan oo ka habboon oo diinteennu ina amartay inaad idan qaadato, marka labaadna aad samayso inaad ehelka salaanto guriga jooga. Walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdaan ragga markay ka hadlayaan gurigu waa mamlakatun lilinsaan aw mamlakatu rijaal, waa boqortooyada ninka nin ka tegay lagu eego siduu u maamulo iyo siduu u hagaajiyo. Waxaa la eegayaa maamulkaaga gurigaaga sidaad u maamushay, inuu gurigaagu ishaysto, inuu isku duuban yahay, daacaadka, cibaadada, alla kacabsiga, tacliinta saxan inaad gurigaaga u tartay baa la eegayaa. Amaa ninka kale kala daadsan ee liitana waxaa lagu qiimeeyaa hadba gurigiisa lagu qiimeeyaa. Ninku haddii uu gurigiisa dayaco oo uu mas-uuliyadda iyo xilkaa ka soo bixi waayo, xil kale in loo dhiibo maaha, la dooni maayo. Sidii dhaqankii Soomaalida, waxay Soomaalida hore ohan jirtay ninka baraarka lagala quusto ayaa geela loo diri jiray. Ninka gurigiisa lagala quusto ee ubadkiisa iyo ooridiisa hagaajin waayo, xil kaloo caamana looma dhiibo amba danguud looma dhiibo. Walaalayaal, guriga iyo nicmada iyo ubadka iyo oorida maanta waxaa dareemi karaa walaalo aad leedahay oo ku nool qaaradda aad ku nooshay, dadkugula nool ayaa maanta aan haysan nimcadaad adigu haysato. Amni, caafimaad, guri, oori, ubad, intaba waxaa adigu nimcooyinkaasoo dhan ood haysato dad fara badan baan haysan. Walaalaheenna Suuriya maanta waxay ku jiraan inay qaxaan oo ay baaba'aan oo ay dhib ay ku timaaddo, diyaaradaha dusha ka rushaynaya. Kuwaasaa maanta dareemi kara nicmadad adigu maanta dayacayso. Walaalayaal, guriga oo la hagaajiyo Oo lagu dadaalaa waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaad u fiirsataa Allah subxaanahu wa tacaala markii Nebiyullaahi Maxamed hanuunka iyo hagaagga iyo horumarka uu soo dhiibay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa reer Banu Israa'iil amba Yahuudi nebigiis Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam waxay kala hor yimaadeen colaad iyo beenin iyo canaad ayay kala hor yimaadeen Nebiyullaahi Moxamed. Dabadeedna Allah subxaanahu wa tacaala isagoo cuquubo iyo bimacnaa ganax uga dhigaya ayaa Alla wuxuu yidhi: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Waa la bambixiyey oo waxaa laga saaray guryahoodii iyo deegaankoodii baa laga saaray. Waa cuquuba weeye, waana maxay ganaax Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ganaaxay reer Banu Israa'iil amba Yahuud. Waa maxay guryaheennan maanta dayacan, ubadkeenna maanta dayacan? Ubadkeennii gacmihii baa lagaga gubtay, masaajidadii bay dhibayaan, dadkii xaafadihii bay dhibayaan, iyagiibaa isdhibaya, way isaflagaadaynayaan. Xil ayaa inaga saaran innaga. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu hagaajinno oo Nebiyullaahi Moxamed iyo diinta aynu ku xidhno, diintii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalame, oo diinteenna maqalno waanada iyo nasteexooyinka ku dheehan. Sidoo kale, walaalayaal, haddaynu diinteenna qaadanno oo aynu hoos u dayno oo aynu hoos u eegno, waynu ka helaynaa waxay ubadkeennu ku wanaagsanaadaan. Naseexo kasta iyo waano kasta diinteenna way ku jirtaaye, hoos baan loo dayin. Walaalayaal, waxaynu dareemi karnaa guryuhu waa nicmo weeye, waa nimco aad iyo aad u ballaadhan. Guryaha nooca ah maxaa keenaya khudbaddeenna inaynu maanta kaga hadalno? Insha Allahu tacaala saddex khudbadood ilaa insha Allahu ayaynu wadaynaa oo kaga hadlaynaa islaaxulbuyuute. U fiirso, xadiiska nebiga ayaa keensanaya inaynu ka hadalno oo aynu ka wacyigelinno xaafadeenna. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay: Ilaahay maalintaad hor tagto ee uba iyo qaraabadaada iyo qabiilkaagu aanu waxna kuu qabanayn ee aad Ilaahay hor taagantay, u fiirso adigoo nina, Alla wuxuu ku weydiinayaa su'aal: dumarkaaga amba ooridaada iyo ubadkaagii miyaad hagaajisay? Waa su'aal kuu taalla. Yaa ku weydiinaya? Amaama Allah baa lagugu weydiinaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku weydiinaya. Aan kuu sheegay xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayic. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: qof kastoo mas-uul ah oo xilasaamad ah waa la weydiinayaa xilkii iyo mas-uuliyaddii loo idmay ee loo dhiibay. Axafida dalika am dayic? Miyuu xifdiyey, miyuu hagaajiyey, mise uu dayacay oo uu iskaga tegey? Xataa yus'ala arajul, ilaa ninka la weydiiyo, can ahli beytihi. Gurigaaga iyo ooridaada ka warran baa lagu odhanayaa. Haddaad tidhaahdo habeenoo dhan, maalin oo dhanna waan ka shaqo tegi jiray, habeenkiina iyagoo hurdaan u iman jiraye, Ilaahayow mooji, miyay tukan jireen? Tacliim miyaad bartay? Tawxiidka ma bartay? Tacliim wanaagsan ma bartay? Mooji, iyagoo buwaag iyo kutub sita ayuun baan arki jiray. Waxaan anigu u dooni jiray masruufka iyo quudka ayaan ugu idmanaa oo anigu aan u xil saarnaa. Lagaa yeeli maayo. Waxaad u fiirsataa inaynu caruuraheenna iyo oryooyinkeenna iyo dumaradeenna aynu hagaajinno. Aayaddan Qur'aanka ah ayayna amraysaa. Cadaab baynu kaga weecanaynaa, cadho Allaynu kaga weecanaynaa. U fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Akhyaartii iimaanka laga helayay, waa magac ahlul iimaanka lagu yeedho, magacii ugu qiimaha badnaa buu Ilaahay kugu yeedhayaa. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow, kuwii Ilaahay u dhaga nuglaayow. Markaad aayaddaa maqasho, heebaa daba taalla. Imaa waxbaa lagu amrayaa, imaa waxbaa laguu diidayaa, lagu leeyahay iska ilaali. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafihiinna iyo ubadkiinna iyo ooryihiinna iyo dadkiinna kala baxsada naar ayuu Alla leeyahy. Waquuduha annaasu waalxijaara. Naarta waxa lagu huriyaa.
Oo shidaal looga dhigaa dad iyo dhagaxaan. Calayhaa malaa'ikatun qilaadun shidaadun. Haddaad is odhan lahayd waabaad ka weecan doontaa darka naartana, malaa'ig ad adag oo aan u diirdamqanayn kuwii Ilaahay ka gaaloobay ayaa haya buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Talow laaluushka miyay qaataan? Haddaad laaluushi lahaydna, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laaluushna ma qaataan, waxay fuliyaanuun weedhi iyo hadalkii iyo amarkii Allah subxaanahu wa tacaala ka soo baxay. Walaalayaal, aayadda innagoo ka duulaynaa, xadiiskii ka horreeyeyna ka duulaynaa, ayaa waajib bay inagu tahay ummaddeenna iyo dalkeenna iyo ubadkeenna inaynu saxno oo aynu hagaajinno. Waxaad u fiirsataa, duul marka laga hadlayo, mujtamac waxay ka kooban yihiin waa afraad, waa qof qof. Qofkuna wuxuu ka kooban yahay, qof samada ka soo dhacay ma jiro, qoys buu ka sii kooban yahay. Qoyskuna, ummadina waa qoysas isku tegay iyo reero isu tegey. Haddaad qofka hagaajiso, gurigaaga hagaajiso, waxa hubaal ah in ay ummadoo dhani hagaagaysa ayaa hubaal ah. Xaafadoo dhan baa inoo hagaagaysa, dalkoo dhan baa hagaagaya. Halka hagaaga laga doonaa meel sare maahee, waa halka hoose ayaa wax laga yeelyeelaa oo laga hagaajiyaa. Walaalayaal, guryaha haddaynu hoos u eegno oo aynu saxno oo aynu hagaajinno, u fiirso waxaa ka soo baxaya mujaahidka diinta Ilaahay u diriraya, caalimka diinyaqaanka ah ee aqoonta leh ayaa ka soo baxaya, qofka daaciga ah ee diinta dadka ugu yeedhaya ayaa ka soo baxaya, mutasadiqa deeqsiga ah ayaa ka soo baxaya guryaha, dhakhtarka dadka dawaynaya halkuu ka soo baxa waa guryaha, muhandiska, mas-uulka, oday beeleedka, oorida fiican, ninka dhallinyarada ahee wanaagsan, ninka wanaagsan ee jaamiciga ahi, intuba halkuu ka soo baxa waa guryaha. Aynu hoos guryaheenna u eegno. Haddii aynu guryaheenna hagaajinno, ubadkeenna hagaajinno, midhaha dambaynu goosanaynaa waxay noqonayaan midho wanaagsan oo aad iyo aad aynugu faraxno oo ina farxad geliyaa. Walaalayaal, laakiin midhahaa soo baxaya ee ubadkeennu ugu horeeyo haddaynu dayacno oo aynu ihmaalinno oo iskaga tagno, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay noqonayaan ubax qaadha oo qodxa leh. Qodxahaasina waxay isku beddelayaan dhimbiiladaba, ta'kulu alakhdara walyaabis. Wax kasta way fasahaadinayaan, wax kasta way xumaanayaan. Waana maanta tataagan. Adiga laftigaagu habeenkii haddaad suuqa marto ma mari kartid. Waxaa laga yaabaa naftaada, moobilkaagaad u baqanaysaa, waxaad u baqanaysaa adduunkaagaad u baqanaysaa. Waa ihmaalintii aynu dayacnay guryaheenna aynu hoos u dayno. Walaalayaal, raggu oo mas-uuliyaddu saarantay, sidaan dibba ka sheegi doono, xilkii maanta waynu dayacnay. Waa mid ku andacoonaya, anigu waxaan raadiyaa quud, masaariiftaan u raadiyaa, suuqaan ku aadanay, soo anigan masaariifta u raadinaya ubadkii. Qolo kalena kaambayno iyo doorashooyin bay ku mashquuleen iyo loola nin iska dhiciya. Kuwii kalena qaybta saddexaadina buulhunguri bay fadhiyaan oo qaadka iyo garaabada ayuu ka doorbiday ubadkiisii iyo ooridiisii iyo reerkiisii. Dumaradiina sidaas si leeg weeye. Qolo ka midii dumarkii iyagii waxay taagan yihiin inay suuqa fadhiistaan, kabuulka hunguriga ku jira booskaysa dayacay ayay doonayaan ubadkii inay masaariif u soo saaraan. Bacadkii iyo barafkii bay fadhidaa, tamaandhay suuqa ku iibinaysaa, waxay raadinaysaa quudkii ubadka ayay u soo saaraysaa. Qolo kalena dad badaha meel ka fogfog ka yimi oo aynaan ila diirahayn oo aynala diinahayn ayaa u yimi iyagana oo yidhi waxaynu nahay hay-adaha samafalka, hay-adaha samafalka ayaanu nahaye. Waayo mashruuc kastood u geyso oo aad tidhaahdo dalka iyo diintaan wax ugu qabanayaaye ee caawiya, waxaa lagu odhanayaa maya, hay-adaha samafalka dumar ku soo dar. NGO kastood samaynayso oo aan dumar ku jirin NGO-ba maahaba, dhinac baa ka rarantihiin, la noqda. Hawl kastoy qabanayaan waa inuu dumar ku jiraa. Waxaynu u baahannahay dadkeen inaynu hoos u eegno oo ragow guryahaynii waynu dayacnaye hoos aynu u eegno. Walaalayaal.
Waxaynu ka qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: waqarna fii buyuutikunna. Bilaash Ilaahay umuu odhan dumarow guryaha ku nagaada, jooga. Amaa dumarkan bannaanka u baxaya ee suuqa tegaya, wax diinta Islaamka oo gashay maaha. Almar'a bayna khiyaarayn, gabadhu waxay ku jirtaa laba amarun inay qaadato, amaa amrullah wa amaa amru alhay-aat asamafaliya, oo tilmaamaya ukhrujna min buyuutikunna, dumarow ka soo baxa guryihiinna. Almar'atu bayna amrayn, labadaa amarun bay qaadanaysaa. Ee markaa baaraka allaahu fiikum, gurigeenna aynu hoos u eegno oo ubadkeenna aynu hoos u eegno, waayo taasi markay dhacday ee aynu ubadkeennii ka mashquulnay, natiijadii maxay noqotay? Amiiru shucaraa u fiirso, wuxuu yidhi: laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaa wakhallafaahu daliila, ina alyatiima aladii talaqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Waxaa soo baxay markay saasi dhacday ee adigiina aad ka mashquushay ubadkii, gabadhiina ay dabadii u baxday, suuqii qabatay, yaryarkiibaa gurigii iskugu hadhay, wixii Ilaahay siiyey walaaqdaan. Buusba cidima odhan, waxanaa saxanaysan sameeya lama odhan, waxanaa wanaagsanba lama odhan. Cid ay ku daba faylaan oo qudwo u noqotaba way waayeen. Waxay natiijadii noqotay? Waxaa soo baxay agoon aabba leh iyo rajay hooye leh. Waayo ilmahaaga haddii aanad tacliim iyo tarbiya iyo tawxiidka aanad u saxiinaad u hagaajin, waxba ma dhaamo agoonka. Agoonkaaba la yidhaahdaa hay-ada loo dhiibaa oo la yidhaahdaa waa agoon, oo la caawiyaa oo wax la taraa. Agoonnimadiina waad dhaafisay, ilmahaagiina waxbaba umaa tarin. Inaad tidhaahdo un aabba ma dharagtay ood caloosha taabata mooyaane, kumaa dadaalintii ka qiimaha badnayd ee Ilaahay ku weydiinayey. Walaalayaal, waxaaba quruxsanaanad in la yidhaahdo alaytaam aladiina lahum alaabaa, waa agoontii lahayd aabbaha ayaa ka quruxsanayd in la yidhaahdo. Waxaynu u baahan nahay xilka koobaad wuxuu saaran yahay innaga ayuu ina saaran yahay. Mas-uuliyaddu ragow innaga ina saaranta. Ismacuu wacuu, aayaddan u fiirso. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Ragga ayaa ka sarreeya dumarka, isagu xilku saaran yahay. Ubadkaaga tarbiyadiisu aday ku saarantay. Hoos u eeg arsaaqadaad ugu maqan tahay, Ilaahay baa isku xilqaamay oo waajib iskaga dhigay. Tarbiyada adiga lagu saaray, hagaajintiisaa lagu saaray. Hadday labadu isku kaa qabato oo aad tidhaahdo labadaasay ii taagantay, labada waxaad qaadanaysaa ilmahaagaad qaadanaysaa tarbiyadiisa. Wax ka qiimo badani ma jiro. Waar adduunka waa la helaa, wuu dhammaadaa, wuu baaba'aa, laakiin ubad wax ka qaalisani ma jiro. Walaalayaal, almas-uuliya taqacu calaa cawaatiqina, wallaahi inaga ina saaranta. Taa aynu qaadanno, xil baa ubadkeenna inaga saaran oo ooryaha inaga saaran. War maanta waynu arkaynaa, qodxaynu maanta aragnaa, ubadkeennii qodxay noqdeen. Waa ubixii lagu faani lahaa. Dadkii waaweynaabay caayaya, way aflagaadaynayaan. Dadkii dariiqa maraaya wallaahi inaanay ka weecanayn. Iska daa wax kale, wallaahi oday wargelani wuxuu ii sheegay in habeen dhoweed intay qabteen caano jiliin uu ahaa uu cabbaayey ayay ka qaateen. Gaajo maaha, waa kibir, kibir bay marayaan. Innagaa dayacnay, mas-uuliyadduna innaga ina saaranta. Ubadkeenna aynu hoos u eegno oo aynu xilkaa qaadanno. Almas-uuliya taqacu calaa cawaatiqina. Xilku inagu ina saaranye, adiguu ku saaranye, cid kale ha eegin, dowlad ha iirsan, mas-uul ha iirsan, gurigaaga adigu hagaaji. Halkaasaa lagaa eegaya. Waa muraayadda qofku isku daawado, ma ninbaa mise booskii ninnimada hoos ayuu uga soo dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaya, khudbaddu waa inoo sii socon doontaaye, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaya oo biasmaa'ihi wa sifaatihi aan ku baryaya, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, ooryooyinka iyo dumarka Allah inoo hagaajiyo, fasaadka caan baxay ee fidayna Allah inaga soo gaabiyo, Allah inaga baabi'iyo, ummaddeenna ummad hagaagsan oo hanuunta Allah inooga dhigo, tubtii Nebiyullaahi Moxamed mid ku dhacda Allah inooga dhigo, inta dhimatay Allah ha u naxariiso, Inta dhiban Allah subxaanahu wa tacaala dhibta Allah ka dulqaado. Inta xanuunsanaysa ee sariiraha jiifta Allah shaafiyo. Allaahuma shfihim, anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk. Inta daynta lagu leeyahay Alla dayntooda ka soo. Inta xabsiga ku jirta ee xaqdarrada ugu xabsoon ee ku xidhan Allah ka soo daayo, Allah ka soo daayo. Inta qabriga ku jirta Alla qabrigooda ha u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeenna Allaha inoo hagaajiyo, ubadka Allah ha hagaajiyo. Baaraka allaahu fiikum. Ubadka marka la saxayo lama habaaro. Hadaaka Allah dheh, Allah ha ku hanuuniyo dheh, waa ubaduu ku dhibaya, laakiin habaarka, baaraka allaahu fiikum, ka daaya ubadka. Ragga iyo odayaasha waxaan u sheegayaa, hadday ku dhibaan waa ubade, garan maayo qof weyn baad dhibtaye, u ducee oo Ilaahay tubta saxan inuu waafajiyo ugu ducee. Habaarka iyo ducaduba waa kuu seemdeer. Maxaad ku doorataad ku falaysaa habaarka? Isagoo kaa xumaada maxaad ku falaysaa? Ta kale, waxyaalaha dhibtu ka timaada wuxuu ka odhanayaa bisinkaba looma qaban. Taasina waa qalad. Miyaad joogtay adigu halkii lagu dhalaayey? In bisinka loo qabtay aan loo qaban adigu warkama haysa. Waa aflagaado ceeba weeye. Baaraka allaahu fiikum. Wa aqimu asalaa.